Saqiir suujiya dooni mayno.
Halkani waa fagaaro ay dibadbax ku dhigayaan qoyskan oo sheegay in kufsi loo geystay gabadhooda oo 10 jir ah, waxaana dibadbaxa ku heliyay dadka xaafadda deegaanka ku ah. Hooyada dhashay gabadhan yar oo magaceeda noogu soo koobtay Naseexo ayaa naga codsatay in codkeeda aan gaarsiino bulshada si ay cadaalad uga hesho eedeysanaha oo haatan ku xiran laanta dambi baarista ee CID-da. Waxay intaasi raacisay in arrinta kufsiga uu geystay macalinka waxbaraya gabadhan yar oo ay sheegtay in goob waxbarasho oo isugu jirta diini iyo maadi ay gabadha wax ka baranaysa falku uu ka dhacay. Waa kuwan hooyada dhashay gabadhan yar iyo qaar ka mid ah xubnaha qoyska oo cadaalad dalbanaya.
Cabdiqaadir ayaa kufsaday, cadaalada u baahan, in cadaalad helaan u baahanahay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka rabaa ninkaas inay cadaaladiisa hortaan, cadaalada u baahanahay.
Baahannahay inay dowladda wax nooga qabato. Gabar 9 jir oo naga qabsaday, mas'uul ma qaadi karo. Waxbarashaan u keensannay, lacagaan sii jirnay, gabaroo naga qabsaday, waa isku kaana furay. Xataa gabadhanadi waa sakaraad. Dowladda wax nooga qabato.
Soomaaliyeedaa nala ka kufsaday, gabar Soomaaliyeedaa nahay. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay dartiisa oo cadaalada inay ninkaas wax nooga qabtaan.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in ninka ku eedeysan falka kufsiga uu ku xiran yahay xarunta CID-da, waxaana taliska ay sheegeen in baaris ay ku socoto, wixii ka soo baxana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool gobolkan Banaadir ee 3da milyan lagu qiyaaso waxay wajahayaan amni darro xoog leh oo isugu jirta dhac joogto ah oo habeen iyo maalin ah, warar sheegaya inuu kufsi magaaladan ka jiro iyo sidoo kale afduubka oo magaalada aad ugu badanayo. Dhibaatada ugu daran hadda waa afduubka oo ay dumarka, gaar ahaan gabdhaha ka yar da'da 25 sano ilaa carruurta qaangaarka ah, ay si xoog leh u wajahayaan. Maanta ugu dambaysa gabar ayaa gaari looga afduubtay xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gabadhaas oo 16 sano jira waxaa lagu magacaabaa Hibo Maxamed Xasan. Waxay qoyskeeda sheegeen ilaa hadda inaysan nolol iyo geeri meelna ku sheegin. Si la mida shalay waxaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir laga afduubtay Maryamo Cabdikariin Nuur. Hase yeeshee wuxuu Ilaahay ugu fududeeyey ama ugu gargaaray in gaarigi lagu afduubtay meel dhexe uu ku hallaabay, kadibna ay ka soo baxsatay. Caawa ayaan la hadlay, waxay iga sheekaysay sida u dhacay afduubkeeda.
Koy anoo wadada taagan ah igu shuba biyo.
Waa garta.
Baabuurka anaa fura iska raacay.
Waa garta.
Kadib aniga wax waa arkay, waxna waa maqlaay, laakiin ma hadli karin.
Haa, waa garta.
Se ii wadan, ii wadan, ii wadan, mar damba aa xaaloode aadhe war intaa ii wadiin iska hel. Daaqada dhinaceeda gacmaha la aaday, gacanta iga soo qabta saan oo ii maroojiyey, madaxa bashiisa yaa rufte, wax oo bahal dhalo ku jiraan oo inta afka ka furo oo sanka ii saaray.
Waa garta.
Ani dhan mugdi, xaalad mugdiya gale, waxna ma hadli karin, mana dad ma ujeedin, mugdi aniga dhan ku jira cabaar.
Marka kow markii biyaha lagugu shubayay xaggee joogta? Waddadaa joogta intay ahayd?
Wadada waxay ahayd Digfeer. Markii jaamacadda dhinaceeda usoo goynayay waxaa raba dhinacaas inaa ka raac mooto. Digfeer dhinaceeda wada jaam u ahay.
Waa garta.
Dhinaca kalaa raba mooto inaa ka raaco.
Ha, marka gaariga noocee ayuu ahaa, ma xasuusan kartaa?
Gaariyaasha cadcadka inuu ahay.
Imise qofaa saarneed gaariga?
Laba qof.
Rag iyo dumar maxay kala ahaayeen?
Hal naag oo baabuurka wadaysa iyo nin gadaal ku jira.
Waa gartay. Markaa ogaal yeelanaysay oo aad lehed xaggee ii wadaan, markaas xaggee joogtay?
Marka daaqada fiiriya waxaa arkay inay ii dhowdahay meel laami dalcada saarneen, hoos guryaha ka arkay, dhinaca geesna bad waa ka arkay.
Waa gartay. Sidee marka ugu dambaysa xaggee ku geeyeen?
Wallahi ani meel igeeyey ma aqaan, laakiin meel oo duuraa ligeeyey. Kadib waaga meesha baabuurka uu banjaray. Kadib markaa weydii meeshaan baabuur marka uu banjaray, kadib way degeen labadooda, mobile ku hadlaayeen. Waa kasoo degay baabuurka, waa iga soo daba imaadeen, darbi waa igu dhuftay, naa ku laabnaaya baabuurkaado ile an markaa saa marka darbi igu dhuftay, carraa intaa qaataa indhaha ugu shubtay, waa kasoo fogaaday, waa guurguuray cabaara soo guurguurtay, waa soo istaag, waa dhece, waa istaag, waa dhece. Kadib waa soo orday, dad aa meel fog ka arkay, waa feeliiman i maqleen, qofna iima soo jeesaneen. Waa cararaay, waa cararaay, markaa arkay guryo iyo meelo iska dhadhow yihiin, tartiibaas kaa socda, sida cabaar u lugeynayo, wax baabuur wax dhan ma arkin. Wadaa ka bax, wado kale kusoo laabtay. Kadib waxaa arkay laami oo istaajistay.
Mootooyinkaasi fiiriye, mooto nin shig ku jira istaaj istaxaade, walaalow jaamacad simagaa rabaa gee. Hal baaxir bar waa soo raacde, mobile ii dhiibaa dhee, familka wacday markaas mobile ii dhiibay, hooyo soo wacday.
Xaggee marka moobeelkaaga xaggee u yeeli?
Ya.
Adi moobeel soomaadna wadan?
Haa, nicle.
Xaggee moobeelkaaga la geeyey, ma weyse?
Ma ogi walaa meel aadi.
Ninka mootada aad soo raacday waday ma weydiisa meeshaad joogto kaa qaadayo?
May.
Jaamacadda Simad $1.5 baraa lagugu keenay.
Haa.
Maxaa malaynaysaa marka, xaggee baa isleedahay hadda markay miirkaagii ama caafimaadkaagii soo laabtay, xaggee ku qiyaasi lahayd goobtaas?
Hooya wacday, wuxuu dheh wadada 30-ka kusoo socoto dhe gabadha markaas soo wadaay.
Waa garta.
Haa, xariiriya.
Waxaa lagugu shubay biyaha ah iyo waxa kale aad leedahay meel baa inta laga soo bixiya sanka la ii saaray, maxay kuula muuqdeen?
Wallaahi waxse iila muuqdeen baash madax markaa liu dhufto aniga dhan wareero oo baash intoo furo oo sanka ii saaraya, wax dhalee ku jira markii sanka lii saaro dib wax dhan ma ogaaneyn.
Ma carfayaan, ma urayaan, wax oo aad ka dareemaysa ma jiraan?
Haa, way urayeen waxa.
Waa garta. Markaa sidee noqonaysaa? Ma wareeraysaa? Ma waxaa kaa lumaya ogaalkii? Ma dhaqdhaqaaqa gabaysaa? Culeys miyaad noqonaysaa? Sidee dareemaysaa markii waxaa sanka laguu saaro ama biyaha lagugu shubo?
Wax dhan ma dareemay, laakiin aniga dhan xaaladee mugdiya galaysa inaa baabuurka saadiyo waxaas waa dareemay.
Waa garta. Marka ma tagaysaa mise caadi wey, waxba dhibaato arki mayso?
Maya.
Waxaa iga warantaa dhaawacyo iyo jirdil wax laguu geysta ma jira?
Maya.
Waa garta. Qofka dumarka ah ee gaariga waday sidee ma tilmaama ka bixin kartaa?
Maya, qofka dumarka oo sii jeeda ma arkeenin, laakiin waxay wadatay jaakad iyo sarwaal markay dadka arkay dhabarkeeda.
Jalbaab.
Yaalan way wateen, maaskaraata corona viruska loo xirtan way wateen.
Okay, jalbaab iyo gabdhasaar iyo wax ma u xirnaayeen?
Maya, waxay wadatay jaakada iyo isku dhagan koofida mataqaanido.
Si wanaagsan.
Haa, iyo maaskaraata corona virus iyo waxay wadatay ookiyaalo madow.
Ninkana muxuu watay?
Ninkana waxay watay jaakada iyo waxaas loo isku dhar ekaayo, isku waxaasay wateen.
Markay taleefanada ku hadlayeen waxay sheegayeen ma maqli karta adi?
May, baabuurka ani ku dhex jiro markaas.
Waa garta.
Marka baabuurka la saarnaayn marka arko hadli karooda arkaayin mobile ku mashquulsanaaybo.
Waa garta. Waxaa ii sheegtay xalay in dhakhtar lagu geeyey, ka warran dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Haa, dhaktar waa ligeeyey, faleembooyin waa liigu duray, 3 faleembo. Waxaa kaloo ligeeyey meel oo raajo madaxa liiga saaray, feeraha waa liiga saaray raajo. Waxaa ligeeyey sidoo kale kombyuutar caloosha liiga saaray.
Waa garta.
Wax ma qabtay dheen, waa fiicanta, keliyaheedii beerkeeda way nabad qabtaa gabadhaada baalde.
Marka hadda gurigaagaa joogtaa mise isbitaalkaa ku jirtaa?
Hadda guriga jooga, waa fiicana, waa nabad qabaa.
Maxaa dareemaysaa hadda, wax oo xanuun ah ama wareer ah ama walwal ah waxaad dareemaysa ma jira?
May wallaahi, laakiin xalay ilaa iyo maanta 6 saac waa isku hurdayle alaalaxa ahay, hadda waxa ka dambeeya waa fiicana.
Marka ma dhakhaatiirtii laguu geeyey ayaa daawo kugu soo duray oo hurdo ah, mise wixii ay raggii afduubka kuu geystay kuu isticmaaleen baa hurdadaa kugu riday?
Wallaahi ma kala sheegi karo, laakiin hurdada markii xalay dhakhtarka laga keeno kadib aa hurday, ilaa saaka isku hurday.
Ka waran meeshii dhibaatada kaa soo gaartay, ma isleedaa waa ku laaban kartaa? Waxaa la ii sheegay inay xarun aad aadi jirto joogto, ma ku laaban kartaa?
Haa, maanta waa aaday tarbiya meeshaas eed waa aada hooya ii wada laakiin.
Maryama Cabdikariin Nuur oo ah 16 sano jir laga afduubtay Muqdisho, markii dambese Ilaahay uu soo badbaadiyey, ayay taasi aad waxay iga warramaysay sida u dhacay afduubkeeda. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo u badan dumarka iyo carruurta ayaa dhibaatadaasi wajahaya. Isbitaalkii la geeyey Maryama waa isbitaalka Soomaali Sudanes. Maamulka isbitaalka iyo dhakhtarkii gabadha xalay daaweeyey oo qaabilay oo aan la hadalna waxay sheegeen in loo keenay gabadha oo daraagis badan ama suuxsan oo ogaal aan lahayn. Markii ay baareen kadibna aanay ku arkin wax dhibaato ah oo weyn, hase yeeshee saacado daryeel ah kadib ay go'aansan in dib loogu celiyo gurigeeda. Waalidiinteeda oo la hadlay waxay ii sheegeen in hadda ay wanaagsan tahay, laakiin ay wajahayso waqtiyada qaar xaalad cabsi ah oo ay ku baraarugayso dhibkii gaaray. Waxaan la xiriirnay hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska.
Kama aysan jawaabin wicitaankeenna caawa keliya lama aanaan xiriirin, hase yeeshee tan iyo arrintan intii soo ifbaxaysa oo booliisku kama aysan hadlin arrintan.